Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in saldhiggii milatari ee ay Imaaraadka Carabtu ka dhisayeen madaarka magaalada Berbera laga wareejiyey, lagana dhigayo madaar rayd ah oo casri ah. Madaxweynaha ayaa warkan ka sheegay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dadweynaha reer Somaliland ayaa muddo badan siyaabo kala duwan uga hadlayey saldhigga milatari ee ay dowladda Imaaraadku magaalada Berbera ka dhisanayso.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyay, waa shibil maanta. Wuxuu noqonaya habka ugu weyn. Wiiganna waxaa imanaya kambarigii dhisaayey airboortka iyo taawarka ee u rogaya qalabkii diyaaraddu soo degaya. Wuxuu noqon doonaa garoonka ugu weyn baan umalayaa. Horta Masar maa berigii lagu soo jiray mid ka weyn, waa 5 kilomitr laabi ka weyn oo dhinac walba u bannaan oo baddii ku ag yaalla oo cusub. Marka qalabkiisa lagu daro, waxaynu ku talagelaynaa inuu noqdo garoon dekedda ka shaqo badan oo diyaaradaha caalamka u waaweyn ka qaadaan alaabta una gudbiyaan dalalka xidhan, ka dheereeya tareenka, ka dheereeya baabuurta, haddii Ilaha idhahdo. Marka cirkii waa looga imanayaa, baddii waa looga imanayaa, beriga waa laga imanaya. Meeyer, magaalada biyaha u badi, waddooyinka sii kordhi, nabadgelyada sii xaji. Intaasaan kugu sardaaraya adiyo barasaabka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab, Hargeysa.